Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Prabhas oo hogaamiye ka ah filimka lagu magacaabo Spirit. Waxaan idinla soo wadaagay hadda kahor, saaxiibayaal, war ahay in Chiranjeevi filimkan uu qeyb ka yahay, sidoo kale Chiranjeevina uu ku matalayo aabbaha dhalay Prabhas uu ku matalayo ayaan idiin soo sheegay, saaxiibayaal. Laakiin hadda warbixino midaas mid la mid ah oo weliba lagu adkeynayo ayaa kasoo baxaya filimkan, saaxiibayaal, oo waxay sheegayaan arrinka in Chiranjeevi uu qeyb ka yahay. Saacadaha nagu soo aadan in lagu soo dhawaaqo ayaa laga yaabaa Chiranjeevi inuu qeyb ka yahay filimkan. Muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa Chiranjeevi, wuxuuna ku matali doonaa aabbaha dhalay ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale xog kaloo ayadana waxaa jirtay Sanjay Dutt inuu filimkan asagana qeyb ka yahay, Sanjay Duttna walaalka Prabhaska weyn inuu ku matalayo, saaxiibayaal, maadaama uu yahay film big movie ah oo aan inaba aan caadi ahayn, Sandeep Reddy Vangana uu directorka uu ka yahay. Haddaba Vanga filimka director hadduu ka yahay, wax walba lama filaan ayay ku imaan karaan, saaxiibayaal. Waxaaba laga yaabaaba Don Lee xataa in lagu dhawaaqo ayaa laga yaabaa saacadaha nagu soo aadan, maxaa yeele dheh filimkan duubistiisa waa ay bilaabo rabtaa, sanadkiina waa gebagebo, hal bil oo keliya ayaa ka harsan. Waxaa la rabaa castiga iyo crewga in filimkan loo dhammaystiro, sanadka dambe Januaryna duubistiisa la bilaabo markii Raja Saab tiyaatarada la saaro ama Febraayo bilowgeeda. Sidaa darteed marka Chiranjeevi ninka lagu magacaabo ugu dambeyn xaqiiq waaye ayaa laleeyahay in lagu dhawaaqo ayay u badan tahay saacadaha nagu soo aadan. Haddii Chiranjeevi oo filimkan qayb ka noqdana, kulley Prabhas ayay waxay u noqon doontaa wax nasiib ah, saaxiibayaal, maadaama Chiranjeevi iyo Prabhas aysan weli shaqaynin. Markii actor ahaan la dhahana waxaaba muunad sarreeyaba ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Haddaba marka ciwaanadaas waxay ka jiraan Prabhas, saaxiibayaal, filimkiisa Spirit. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa waxay kasoo muuqatay hees si lama filaan ah loo soo geliyey ama ciwaan looga dhigay filimka Globetrotter oo Mahesh Babu iyo SS Rajamouli ay isla wadaan, saaxiibayaal. Tiimka filimkan horta waxyaabaha la yaab kale oo kasoo baxay team Globetrotter waxaa ka mid ah si lama filaan ah ama ayadoo ogeysiis la-aan ah ayay wax walba iska soo gelinayaan, saaxiibayaal. Waxaan arki jirnay markii update fiican oo ka jiro filimada, ogeysiis ayaa lasoo bixinaa update ah, saacad hebel markay xilligaas noqoto taariikhda waxaa lasoo bandhigi doonaa update ayaa ka jiri doona filimkaasi, waxyaaba noocaas ayaa la arki jiray. Laakiin Rajamouli waxaa u maleysaa wax walba oo fanka Hindiya lagu arki jiray oo hore u dhici jiray in wixii oo dhanba uu kasoo tegaba. Hal hees oo Globetrotter loogu magac daray ayadana waa laga soo bandhigay maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, oo Shruti Haasan ayaaba qeyb ka ahayd. Waxaana doortay Shruti Haasan fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo MM Keeravani ayaa doortay, saaxiibayaal, oo dhahay codka Shruti Haasan ayaan u baahanay. Gabadhan filimkan keliya ma aanan ku arkin ayadoo codka filimka ku amaahinaysa heesaha laga soo bandhigayo. Waxaan kaloo ku arkay filimka Toxic markii lasoo bandhigayo, kow fakta hore markii magaca Toxic lasoo bandhigayo, heesta luqadda oo rapperka ah oo Ingiriiska ah oo saarneed waxay ahayd codka gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Kulley gabadhan waa codkeeda aad ayuu u macyahay, heesahana waa ay qortaa, heesana waa ay curisaa. Hadda marka filimka SMB 29 ayaaba heestaas ay ku lahayd, saaxiibayaal, ayada iyo MM Keeravani ayaana ku luqeynayay. Sidaa darteed waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo bilaa ogeysiis wax la dhahayo ayaa jiro oo filimka laga soo bandhigayo. Maalin dhaweed Prithviraj Sukumaran markii laga soo bandhigayay cid ogeed ma laha, waa oo soo dhacay. Haddana heestan ayaa soo dhacday. Marka wax walba waxaa waaye si lama filaan ah ayay kusoo dhacayaan, saaxiibayaal. Marka markii laga reebo 15-ka Nofembar oo filimka lasoo bandhigayo, markii laga reebo wixii ka sokeeyey si lama filaan ah ayay kusoo baxayaan. Wax walba ka filan marka Priyanka Chopra Jonas, Mahesh Babu, ninka lagu magacaabo Armaan Dhavan, wax walba ka fila in filimkaasi lama filaan ah loogu soo bandhiga, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Kartikeya oo ah wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo SS Rajamoulina wuxuu kamid yahay filimkan, soo saarayaasha filimka ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Marka familka SS Rajamouli ayaa filimkan u tashtaba. Qoraaga waa Rajendra Prasad. Qoraaga waxaa waaye ninka lagu magacaabayo Prasad oo dhalay ninka lagu magacaabo odayga. Sidoo kale Rajamoulina waxaa waaye waa aabihii iyo wiilkiisii. Haddana wiilkii asaga uu dhalay ayuu haddana filimkan qayb ka dhigay oo soo saarayaasha ayuu kamid yahay. Marka filimkan waxaa u maleysaa in Rajamouli familkiisa ayba isku ballaariyeenba kolley. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. 15-ka Nofembarna meel nagama jirto.
Waa suga doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa warbixino lama filaan ah ay kasoo baxayaan filimka lagu magacaabo 1947 ama Lahore 1947, Sunny Deol iyo Aamir Khan oo ay hogaamiyayaasha ay ka yihiin Rajkumar Santoshi oo ka yahay director. Haddaba saaxiibayaal, filimkan warbixino ayaa kasoo baxay, waxay sheegayaan ciwaanka Lahore 1947 waa la bedeli rabaa oo ciwaan kale ayaa loo bixi doonaa, maadaama ciwaankaas oo sheegayo wanaagii ka dhexeeyay Bakistan iyo Hindiya xilliga ay kala go-ayeen ay isku wanaagsanaayeen, in dad oo Bakistaani ah ay ku go'doomayaan gudaha Hindiya, kadibna ee dad Hindi ah ay ka wadayaan gudaha Bakistan ay geynayaan. Macnaha xiriirkaas xilligaas wanaagsanaay oo ka dhexeeyey ayaa filimkan looga hadlaya, laakiin hadda xiriir wanaagsan wax la yidhaahdo ma jiraba. Seefta banaanka waaye, seefta gasha waa lagala baxa. Waxaan dagaal ahayn maahane wax kale oo la iclaami karo haba yalaatahay ma jirto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Rajkumar Santoshi waa uu ka gaabsaday ayaa laleeyahay magaca in la bedelayo. Waa uu ka warhayaa, laakiin waa uu ka gaabsaday oo wuxuu u daayay Shabana Azmi iyo ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo filimka producer ka ah. Ayaga ayaana xogta laga sugi doonaa magaca lagu dhawaaqi doono, laakiin waaba la isla gartay ayaa laleeyahay in magaca filimka laga bedelo Lahore 1947. Magaca loo bixiyana waa sugan doonaa, saaxiibayaal, iyo sida uu noqdo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, directorka caanka ah ee lagu magacaabo Amar Kaushik oo hore u sameeyey filmo aad u fara badan, Maddock Films u sameeyey, ayaa wuxuu ka warbixiyey wada shaqeynta dhex mari karta gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor oo wadata Stree 3 iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan oo wata Bhediya 2, sidee iskugu imaan doonaan oo xiriir jaceyl ay ku sameyn doonaan ayaa warbixin looga dhigay ciwaanka, saaxiibayaal. Laakiin directorka caanka ah MM Keeravani ayaa caddeyn buuxda ka bixiyey oo wuxuu dhahay kolley, wuxuu dhahay qaabka labadooda ee jaceylka ay ku wadaagi doonaan anigu ma aqaano, yiri, laakiin markii scriptiga la diyaariyo, scriptiga Stree 3 markii la diyaariyo ayay wax walba caddaan doonaan. Laakiin wuxuu yidhi wax walba waa inaad ka filataa ayuu yidhi. Fidi ninka lagu magacaabo ee Varun Dhawan filimkiisii Bhediya, filimka lagu magacaabaya qaybta labaad, wuxuu ku matali doonaa nin awood badan, waraabo awood badan ayuu ku matali doonaa oo soo cabay dhiigga filimkii wiilka lagu magacaabayay ee wiilka lagu magacaabayo Varun Dhawan filimkiisii Tamaa, dhiiggiisii vampire-ka ayuu soo cabay, awood saa'id ah ayuu ka helay ayaa la leeyahay. Iyo gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor oo ku matalaysa Stree 3, atrisho awood badan ayuu ku matalaysaa. Marka labadooda qaabka heesta looga soo bandhigay filimkii Bhediya iyo qaabka heesta looga soo bandhigay filimka lagu magacaabayo Stree 2 ayaa waxay ka dhigtay hadalhayn in micnaha baraha bulshada ay ka dhalatay, sababta micnaha Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ay iskugu imaan karaan, qof mid qof bahal ah iyo qof micnaha ayadana awood badan oo sixir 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 wadata. Marka labadooda sidee jeceyl u wadaagi karaan ayaa la weydiiyey. Marka lagu magacaabo Amar Kaushikna waa uu soo gaabiyey. Waxaa laga yaabaa ayuu dhahay in filimka Stree 3 markaan sameynayno in micnaha angle halkaas laga soo geliyo Bhediya inuu yahay jacaylka awoodda badan ee Stree 2, Stree 3, marka Stree gabadha lagu magacaabayo. Marka kulley sidaas ayuu ugu warbixiyay. Waa mustaqbalka wax dhici doona, laakiin wax hadda cad lama hayo. Laakiin wuxuu dhahay Bhediya sheekadiisa waa dhammaystiran tahay, laakiin wuxuu dhahay wax jacayl ah oo Stree iyo Bhediya ka dhexay doono ma jira ayuu yidhi, laakiin mustaqbalka Stree 3 waa laga yaabaa ayuu dhahay. Sidaas ayuu kusoo jawaabay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisii Bhediya waxaa kusoo biirtay gabadha rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Shabana. Maalmahan directorada Koonfur Hindiya kasoo baxay waxay soo qaadanayaan, saaxiibayaal, atirishooyinkii berisamaadkii ah, 30 sano ka hor atirishooyinkii ahaay ee duqoobay ee habraha noqday ee baaluqay ayay hadda filimada kusoo darayaan, saaxiibayaal. Haddaba directorka caanka ah ee lagu magacaabo Buchi Babu Sana filimkiisii Peddi wuxuu hadda kusoo daray gabadha lagu magacaabo Shabana ayuu kusoo daray. Warbixinadu waxay sheegayaan Shabana waxay ku matalaysaa, waxay ku matalay ayaa laleeyahay Ram Charan hooyadiis ayay ku matalaysaa. Horeyna Chiranjeevi ayay filmo u sameysay oo lamaantiisa ay ahayd. Hadeertaana Ram Charan ayay Chiranjeevi ayay filmo u sameysay oo lamaantiisa ay 90-meeyadii ilaa 2000. Hadeertaana wiilkiisa ayay film la sameyn doontaa oo waxay ku matali doontaa Ram Charan hooyadiis ayay ku matali doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkan hadda waa jadwaladiisii waa iska gabagabo. Hadeertaan waxaa laga soo bandhigi doonaa hees kale oo Masa Masa lagu magacaabo ayaa wadada kusoo jirtay. Heestii Jakiri Jakiri Triple blockbuster ayay noqotay. Hadeertaana Maasa Maasa hees la dhahay ayaa wadada kusoo jirta. Walle ee Arraxmaan waa loo bega markii Tollywoodka uu kusoo laabtay, dab iyo holac ayuu ka dhigoyaa heesaha Bidiya laga soo bandhigaya, saaxiibayaal. Hadda marka Masa Masa coming soon waaye ayaa laleeyahay. Gabadhaasna Shabaanana hadda waa lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan idinla soo wadaagi karo, filimka lagu magacaabayo Sardaar 2. Waxaa lagu dhawaaqi rabaa ayaa laleeyahay in filimka la daawanayo May 2026-da. Kolley 1-da May haddii la geeyo waa maalinta shaqaalaha adduunka. Xilligaasna waxaa tiyaatarka la saari doonaa filim lagu magacaabo Goodachari 2 ama G2, filim lagu magacaabo Adivi Sesh oo hogaamiye oo ka yahay oo Tollywood ah. Haddaba saaxiibayaal, Sardaar 2 iyo Goodachari 2 labadood haddii tiyaatarka laysla saaro, kulley waa wada dagaalami doonaan. Maxaa yeelay labada film waa laba film oo sirdoon ah. Sidoo kale Sardaar 2 waa sirdoon, Kaarta ayaa hogaamiyey ka qaybtii koowaad blockbuster ay ahayd, MS Ratnam ayaana director ka ahay, halka Goodachari 2na uu ahay qaybtii koowaad blockbuster, Adivi Sesh ayaana filimkaas direct ayaa hogaamiye ka ahay. Sidaa darteed marka labadan film waa laba film oo sirdoon ah. Waxaa lagu soo waramaa marka maadaama filimka lagu magacaabayo Dacoit oo Adivi Sesh hogaamiyaha uu ka yahay la keenay 19-ka Maarso, maadaama la keenay 19-ka Maarso 2026 la daawanayo Adivi Sesh filimkiisa Dacoit, waxaa la leeyahay filimka Goodachari 2 1-da May waa uu ka guuri doonaa, Agost inuu aado ayaa loo badin doonaa ama July hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka tiimka Sardaar 2 waxay ballansanayaan maalintaas oo ka baxayo filimka lagu magacaabo Goodachari 2. Xilliga maalintaas uu ka baxayo ayay calaamadeysan doonaan ayaa la leeyahay, oo xilligaas ayaa la tiyaatarka la saari doonaa. Maxaa yeele dheh labada filim waa laba filim oo sirdoon ah. 1-da bisha Mayna labadooda tiyaatarada ma la wada saari karo. Maxaa yeele dheh labada filimba sheeko ahaan waxay ku socdaan sheekooyinka sirdoonka. Sidaa darteed marka Goodachari 2 ayay u badan tahay ayaa laleeyahay inuu aadi doono summerka, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.